Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa sheegay inay ka hortagayaan ciidamada dowladda ee la geeyey gobolka Gedo. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ka hadleen dhaqdhaqaaqyada milatari ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana ay sheegeen inay iska difaaci doonaan, sida ay hadalka u dhigeen, duulaanka iyo sidoo kale howlgallada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadaan halkaasi. Taliyaha hogaaminaya ciidanka Jubbaland ee ku sugan aagga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu markaasi sheegay in wax laga xumaada ay tahay in siyaasadda iyo sidoo kale ciidamadu ay markaasi isla falgalaan, islamarkaana ciidamada loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Waxaase uu sheegay in Jubbaland ay ka gaashaamatay arrimahaas, islamarkaana ay waxba aysan u dhimi doonin dhaqdhaqaaqyada milatari ee ciidamada dowladdu ay wadaanna ay iska caabin doonaan haddii ay u arkaan in ay qas iyo fawda ku keenayaan deegaanada Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa xarunta Beled Xaawo oo ciidamada Jubbaland weeye. Subaxana waxaan ku nimid booqasho ama kormeer. Jawigooda iyo moraalkooda iyo xaaladooda ayaan kormeer ku yahay. Xaaladda ciidanka waa 100% baan xaqiiqiyan yaanu oran karnaa. Waxay waajib ah kuwa ka imaanaya meelo kaleeto oo ciidamada Jubbaland ka mid ah iyo ayagaba, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, wixii waajib oo dambe kolley dib bay ka heli doonaan haddii lay raalli ka noqdo. Hal aad baan naga xunnahay oo ciidamo ama federaal ama Jubbaland oo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dhufays isugu jira. Xaqiiqiyan aad baan naga xunnahay. Taasna waxaa keenay waa un siyaasadda weeye. Siyaasaddana insha Allah waa laga bixi doonaa hadduu Alla raalli ka noqdo, si loo wajaha cadowga, si loo wajaha, waayo ayagana waxaa laysaga dhigay cadow oo waa iska soo horjoodaan. Dee cadowgii Soomaaliya ama adduunkana wuu kusii duurhareereysan yahay oo, maxaan ku rahaa, sheegay, naftooda dhammaan haddana khatar kusii wada jirto. Taas ayada marka insha Allahu siyaasaddaas guracan maxaan ku rahdaa, ii sheeg, kolley laasim waa mid laga bixi doono saan jecelna insha Allahu ilaa idin.
Muddooyinkii dambe dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo waxa ay ku daadguraynaysay deegaana ka tirsan gobolka Gedo, taasi oo walaac ay ka muujiyeen maamulka Jubbaland. Hase ahaatee waxaa markaasi warar soo baxay ay sheegayaan in ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay ka wadaan deegaana ka tirsan gobolka Gedo ay markaasi keentay in dadku ay walaac ka muujiyaan, islamarkaana dadka qaarkood ay markaasi dalbanayaan in markaasi la joojiyo dhaqdhaqaaqyada milatari ee labada dhinac, maadaama dadka ku sugan deegaanadaasi ay markaasi la kulmi karaan ama korkooda lagu dagaalami karo, taasina ay keeni karto dhibaato dadka deegaanka soo wajahda. Dowladda federaalka ayaa horey waxaa iyaduna ay u sheegtay in ciidamada la geenaya halkaas ay yihiin ciidamo milatari, islamarkaana gudanaya waajibaadkooda dhinaca sugidda dalka.
Mahadsanid Axmed. Iyadoo dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku baaqay shir looga tashanayo ayaha Puntland, toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa kulan lagu taageerayay shirka uu cilaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland ay maamusho. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa sheegay in kulankaas uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ugu baaqay xildhibaanada labada gole ee ku jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay kasoo qayb galaan shirkaas uu madaxweynuhu ku dhawaaqay oo la filayo inuu ka dhaco magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa soo dhaweeyey kulanka uu Siciid Cabdulaahi Deni iclaamiyey.
Wadatashi baa lagu dhisay, wadatashi baa la isugu tegaya hadda. Waxaan Soomaaliya iyo Puntland midnana u darayn baan ka soo bixi doonaa insha Allah haddii Alla idmo Ilaah idinka. Taana intaasi kaga gudbayaa. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan arrin xusuusiyo. Haddii dowladdu tahay dowlad federaala oo Soomaalidu wada dhisatay, shahaadada waad helaysaa. Waa khasab, nina laga baryi mayo. Waxay xaq u leedahay qof laga baryi mayo. Waa laga wada hadlayaa, xukuumaddaana mas'uulka ah. Madaxweynuhu waxay annagaa naga sugaysaan shahaadada. Hadday tahay dowlad federaalka Soomaaliyeed wada leeyahay, waa la helayaa shahaadada. Jid kasta ha loo maro. Haddayan ahayna waxaad kaga maarantaan baa taa helaysaan oo aad leedihin idinku. Iyana meesha haruubka waxayna ku liseen baan ugu lisaynaa haddii Alla idmo. Haruubka ay wax idinku liseen bay yaad ugu lisaysaan. Waxaan fiirinay maalin halkii derbi ay ku qoran tahay nabad iyo nolol.
Reer Puntland aa dul taagnaa. See la isu waafajinayaa marka ardaygan shahaadadiisi waa u diiday Puntland iyo nabad iyo nolol? Waa barbagaando mabdiyan ma arrintaasi ogaada. Madaxweynaha waxaa laga sugaya maahayn aniga ra'iisul wasaarahaygu iskhilaafi mayna, waqtigaa wada dhammaysanaynaa. Dadka soo waxay doonaya dal burbur inuu samata bixiyo. Taa intaasaan rabaa inaan kaga gudbo haddii aan la idmo. Waxaan leeyahay dhallinyarada Puntland, arrintaanoo kale waxaa laga qaadaa adkaysi, waxaa laga qaadaa dulqaad, waxaa laga helaa bisayl, waxaa laga helaa midnimo iyo wadajir. May cid idin rajo dili kadhaa ma jirto, rajadiina cid dili kadhaa ma jirto. Haddii madaxweynihii dowladda federaalka oo idinku aad doorateen, madaxweynihiinni iyo ra'iisul wasaarihiinni ay ku tashadeen rajabeel inay idinku ridaan, maya, idinku dhici mayo rajabeel haddii aan la idmo. Ogaada arrintaa, rajabeel idinku dhici mayo, laakiin iyagu waxay go'aansadeen rajabeel inay idinku ridaan.
Lama oga shirkaas uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni sida uu u qabsoomi karo. Wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shir uga qaybgalaya magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Warfaa ayaa gaaray caasimadda waa caasimadda dalka Uganda ee Kampala, halkaasuu kusoo dhaweeyey kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee Uganda Cali Maxamed Cagabuur. Wasiir Warfaa ayaa Kampala kaga qaybgalaya shir heer wasiir oo golaha 47aad, kaasoo loogu talagalay wasiirada mas-uulka ka ah shaqada iyo wadamada qaaradda Afrika. Halkaad warkaas kala socotaan subaxnimadan waa Dalsan xarunteeda dhexe Muqdisho. Dowladda Filibiin ayaa si rasmi ah Mareykanka ugu wareejisay in aysan cusboonaysiin doonin heshiiska dhanka ammaanka ah ee ay wadagaleen labada dal. Shirka sanadlaha ee garsoorka dalka ayaa maanta ka furmaya caasimadda Muqdisho, sida warkan uu ku qaada dhigayo Xuseen Washington.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta Arbacaha waxaa la filayaa inuu si rasmi ah uga furmo shir sanadeedka garsoorka dalka, kaas oo sanadkiiba waa xilligan oo kale la qabto. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiiro, xildhibaano, xeeralyaha guud ee qaranka, hantidhowraha, culamo iyo diblomaasiyiin iyo sidoo kale wakiilo ka socda maxkamadaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madasha shirka ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeedin doona madaxda ka qaybgalaysa kulankan sanadlaha ah ee looga hadlayo arrimaha garsoorka. Shirkan ayaa inta uu socdo waxa ay madaxda ka qaybgalaysa uga wada hadli doonaan arrimaha la xiriira garsoorka, gaar ahaan arrimaha cadaaladda iyo sidoo kale hufnaanta arrimaha garsoorka. Sidoo kale waxyaabaha looga hadli doono waxaa ka mid ah kulankan inta uu socdo waxyaabihii lagu ballamay kulamadii hore ee uga dhacay, waa kulamo hore oo shirka garsoorka ay ku yeesheen madaxda sanadkii tegay ee 2019. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu kasoo qaybgalo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu soo xiro, iyadoona shirka markii uu dhammaado laga soo saari doono qodobo ay isku raaceen madaxda ka qaybgalaysa.
Waryahaga Xuseen Washington aada buu u mahadsan yahay. Dalsan Muqdisho ayaad naga dhageysanaysaan, warka subaxnimo ayaad la socotaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xalay kulan casho sharaf oo sawootin ah u sameeyey isimada Soomaaliyeed ee ka socda dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay caasimadda Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, odayaal dhaqameed, fanaaniin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo kulanka ka hadlay ayaa xusay in Muqdisho ay tahay magaalada ummadda Soomaaliyeed.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha caawa munaasabadan casho sharafta ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, isinada uu magacooda ku hadlayay Islaan Ciise, mas-uuliyiinta kale ee dhaqanka ee caawa xafladdan Casho sharafta ah aan ku maamuusayno. Marka hore waan idinkaga mahad celinaynaa booqashadii aad ku timaadeen magaaladiinna Muqdisho. Mahadnaq kadib, waxaan aad iyo aad u jecelnahay, u jeclaan lahayn inaad nala sii joogtaan, laakiin haddana waan ognahay meelihii aad ka soo tagteen in laydinka tabay. Muddadii aad nala joogteen, wax alla wixii aad kahateen ee aan ognahay wax badan oo aad mudnaydeen inaad naga weydeen, waan idinka raalli gelinaynaa. Anigu meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah ayaan tegey, nala ka soo dhoweeyey, nalaga sooriyeeyey. Waxa aad mudan tihiin iyo waxa aan idinkala kulmi jirnay marka aan idiin imaado oo soo dhoweynta iyo qiimeynta ah waa garanaynaa, ma gaari karno. 100% jeer ayaan idinka raaligelinaynaa.
Waa gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo xalay xaflad sagootin ah u sameeyey isimada dhaqanka maamulada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan waa Dalsan.